Niyow, maxaa qaldan? Faysal, ciidanku waa nabad, adna nabad baa tay buri. 1:45 baa Faysal xabaddu qabsatay, 2:25 buu garaacay. Wuxuu yidhi, war Nuuxow, war taliska ciidan iga soo dir, waxba ay haysta aanan garanayn, hub baa igu socda. Xitaa ifan waxaan hubkan aan arkaya hub dowladeed weeyaan, hub ma aha qabiil, hub magaalada Laascaanood yaallana ma ifan. Xitaa hubkii lasoo raray qayb ka mid ah Faysal lagu riday, hubkii lasoo raray qayb ka mid ah ayaa Faysal lagu riday, oo weliba Somaliland leedahay, oo weliba madaafiic baa Faysal dabada loo qabtay, 74 madfac baa lagu dhuftay, oo weliba waxaa ku dhuftay Afguduud iyo niman Garxajisa. Afar iyo de markay ahayd saddexdii iyo barhkii ayuu dib ugu celiyey. Wuxuu Nuuxow, hubkan ugu dhacay waa hubkeenu, waa inoo ya Hargeysa buri, ama waan dhiman ama waan noolaan. Haddii aan noolaado waxa inoo ballana buu ku uhi Nuuxow inaanad noolaanin. Maxaa dhacaa? Wuxuu ihi taliskaa la hadlay, madaafiicda igu soo dhacaysa Somaliland bale buu yidhi, hubkan aan hayano hubkii Somaliland lagu garaacayo. Markay soo baxayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan bay duqeeyeen. Ilaahay magicii, ciidanka ragga jabiyena waa hubkii Somaliland, niman ninka garaacayna wallaahi oo bilaahi waa niman Habarawala ee madaafiicda dabada u qabtay Faysal. Madaafiicda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka madaafiicda la dhacay Faysal waa Habarawal iyo Garxajis wey iyo Samaroon. Ilaahay magicii, haddada nimanka dhulba horta Dhulbaanta weligaa been ha ugu tegin. Dhulbaanta imika haddaad weydiisaan ku taa habeenka markii Faysal hubka 24-ka madfac lagu dhuftay, ku dhuftay hebel iyo hebel iyo hebel baa ku dhuftay. Weligaa nin Dhulbaanta been ha ugu iman. Ninka Dhulbaanta waad isdilaysaan, koobaad iska siinaysaan, laakiin been ma yaqaan. Annagu ninkaasaan la dagaalamay, ninkaasaan doonay, laakiin ninkaa dilaya ninkaasuu haboodhan. Annagana ninka noo fududeeyey ninkaasoo ninka Dhulbahaanta inuu Gooja Cadde qabsado fududeeyey waa Nuxtaani. Ninka amarka bixiyeyna waa Muuse Biixi. Ninka labaadna waa Cabdidheere oo afhayeenka militariga ah. Ninka saddexaadna waxa weeyaan Afguduud. Ninka labada nin, saddexda nina kale waa nimanka Garxajis oo ka isgaarsiinta haystay, howlgelinta iyo ururta iyo service ciidanka ninka haystay, service baa la yidhahda ninka haystay, isna Garxajis buu. Waxaan aada ula yaabana inamadii Habarawal Garxajis Arab. Waxaa la yidhi ninkii Arab ciidankii waa la soo badbaaday, xaguu ku dagaalamay? Waxaa la yidhi ninkii Habar Yoonis Haybe hubkii waa la soo badbaaday, xaguu ku dagaalamay? Waxaa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan waa la qabtay. Waxaa la yidhi ciidankii qaranka hubkoodii waa la rarayoo Oog baa la keenay. Waxaa la yidhi ilaa Cambaashay oo ilaa Gooja Cadda ilaa iyo Oog ciidankiisu joogay. Waxaa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu qabtay Oog agteeda. Ilaa Cambaashe mee marka ani eg silsiladan xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan loo dhigay, waxaa isweydiin leh Faysal Cabdi Bootaan oo ka yimi Laascaanood, magaalada waan garanaya, ka gudub dagaalka meeshu ka soo qaaday waa 165 kilomitr. Quraca kaalay 35, Maraaga 165. Ninka intaasoo dhan soo gooyey Ee oog lagu qabta ina Cambaashamiye. Su-aasha isweydiinta le waxaa weye, ila ummadda been looma sheegi karee, ina Cambaashamiye. Ina Cambaashamiye, Adhaa Caddeeye, Tuulo Samakaab, sidaa u soco intaba ina Cambaasha mas-uulka ah. Ina Cambaasha xaguu joog? Haddiiba ciidankii lasoo raray, sidee baa loogu qaban karaa Yogoori iyo Adha Caddeeye iyo Guumays rag? Haddaanu ina Cambaashe lacag qaadanin, haddaan ina Cambaashe ciidanka jabinin, haddaanay talada ina Cambaashe iyo Habar Awal aanay mid ahayn iyo Samaroon haddaanay mid ahayn, sideebaa 8 bilood ninkii waddadaa fadhiyey 8 bilood sideebaa ciidan lasoo raray habeenkii sarkaal ciidankoosa ka mida loogu qaban karaa Oog iyo Guumays dhexdooda? Sideebaase maanta loo silcin karaa? Sideebaase maanta isagoo xabad lala dhacayo loo soo duubi karaa? Waa su-aal labaade. Muuse Biixi, ila ciidan baa maxaabiis baa la laynayaa, muxuu maxaabiistan la hayo? Ila ragga dhimanaya dad baa dhalay eh. Jenaraalla la haya, Faysal Majeerteen ragga ku dhaartaan baa la hayaa 747 nin. Waxaa la hayaa 580 nin oo korneyla oo Majeerteen ku dhaartaan. Waxaa la hayaa Daarood 960 nin oo ay ku dhaartaan. Maxaa loo soo saari waayey raggan Daarood ku dhaartaan? Maxaa loo soo saari waayeyo? Ila dowlad ninka askariga booliska ma bilaadamiirba? Ninka janankiisii meydkiisa loo soo dhigaya video ma daawada miya? Ninka askariga ee Somalilanderka ah, ninka janankiisii caawa qabiilnimo saa loogu dilayo, isaguna nin Daarooda cuntada siinaya ee albaabka ka furaya, ma bilaa damiirba? Ma dhiig la-aanba? Ma dunilnima? Ma waxa weye, ma xayawaannima? Nin janankiisii caawa oo sidaa loo gelayo oo meydkiisu iska meyda oo xabad lala dhacayo oo gacmaha maro lagu duduubayo oo sawir laga soo qaadayo, haddana isagu ninkii Daarood badbaadinaya uu leeyahay xabsi buu iigu jiraa oo nabad buu ku jiraa. What the fuck are you? Maxay tahay dadnimadaasi? Maxay tahay? Su-aal weyn. Su-aasha labaad waxa weeyaan, Isaaq run Habar Jeclaan doonaya inaan runta u sheego. Garxajis yaa Habar Awal talaa ka dhaxaysa. Talada ka dhaxaysana waa Habar Jeclo in madaxdooda la laayo. Habar Jeclo madaxdooda in la laayo. Arrintan Garxajis buuraha ku fuulayaanna Habar Awal baa iskale. Habar Awal iyo Garxajisna way ku wada socdaan. Muhiimadduna waxa weeyaan waa Habar Jeclo nacayb loo qabo. Taa marka laga yimaado, waxaa gudnimo ah markii la doonay in jeelasha la weeraro oo maxaabiista lala soo baxo, nimanka diiday waa Habar Awal. Hooyooyinkii carruurtooda la laayey ee carruurtooda qaranka u nisbeeyey, nimanka xabadda iyo rasaasta shalay ku ridayey waa Habar Awal. Weliba waa Sacad Muuse, Ciise Muuse maaha. Hooyooyinkii shalayto magaalooyinka ay ciidamada nimankaa la haystaa ku jiraan yidhi hana loo soo saaro, cidda rasaasta la dhacday waa Sacad Muuse, cid kale maaha. Waxaa meeshaa ku dhammaa hooyooyinka Isaaq oo dhan oo inamadooda meeshaa ku dhinteen. Falsafad kastoo Habar Awal dhigto ha loo dilo.
Falsafad kasta oo Garxaajis iyo Habar Awal ka dhexeeya ha loo dilo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, Faysal Ilaahay ha u naxariisto, geeriduna waa xaq. Hadday iminka inoo soo duubaan oo ay Faysal inoo keenaanna, Faysal waa nin macaan leh oo rasaastaa ku dhacday iyo dilkaa kama kacayo, kamana noolaanayo. Runtaan idiin sheegaya, waayo Faysal waa garanayaa oo nin macaan leh, intaa dhaawac gaadhana waa arkayaa. Hadday xitaa inoo soo fadhiisiyaan, waa nin ay xiniyaha kelbad kaga hayaan oo hadduu isku dayo inuu erey yidhaahdo, kursi ay gooyaan bay xiniyaha kelbad kaga qabanayaan. Kuma dhacaan, kamarada ka duubayan inay hoos u dhigaan oo lugihiisa iyo kursigu ku fadhiya ayna tusaan, kuma dhacaan. Waa ninay electronic ku hayaan oo ay ku qabanayaan, waana nin meydi. Ilaahayna ha u naxariisto. Ninkana waxaa dilay Muuse Shaani, Muuse Bixi, Fircoon iyo Nuxtaani iyo Ina Axmatiir iyo Dabagale oo taliyaha booliska ah. Talo guud oo ciidan baa lagu dilay. Waan haynaa saraakiisha dhammaantoodba. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Faysal Cabdi Bootaan Ilaah u naxariisto. Hadday xitaa iminka inoo keena, waa nin meyda, Habar Jecloy. Laakiin waxaan codsanayaa, Habar Jeclo, maadaamaynan karti u lahayn inaan raggii jeelasha ku jirnay aan u tagno oo ay jeelashii Habar Awal haystaan oo meel walba Habar Awal haysato oo ciidankii Habar Awal haysato oo maanta reerka ugu liita Habar Jecla aan nahay, waxaan codsanayaa, aan tolkay ka codsanayaa, dhallinyarada ciidanka Habar Jeclo kaga jirta ee boolis kaga jirta ee military kaga jirta, in maadareer taariikhda idin qodarisa, ninka Habar Jeclaha ee booliska ka tirsan ee niman maxaabiista oo Daarooda hayow, in adeerow la soo bax, xiniya kula soo bax, saldhigaagana xiniya ku xukun. Nimanka Habar Awale taliskaaga joogana laa, xiniyana taliskaaga ku xun, nimanka Daaroodna soo saar oo lah. Weliba waxaad u yeedhaa hablaha Isaaq ee weliba Habar Jeclo iyo ciidamada Habar Jeclo, adna waad nabadgelisa. Ciidamada militariga nimanka ku jira waxaan codsanayaa, in maadareyaal nimanka jooga ogow ee Habar Jeclow kala gurta. Haddaad cid dilaysaan maanta, Ilaah baan idinku dhaariya, Habar Jecloy, haddaad toltihiin Nuuxtaaniyaanu maanta idinka badbaadin. Baabuurka bullet proofka ah iyo isaga iyo wuxuu yahayba isku qabta, ilmaadareyaal qaata. Waxaan idiin ballan qaadaya oo Ilaahayba magacii aan been aanan idiin sheegaynin, Faysal Cabdi Bootaan ninka dilay waa Nuxtaani. Inaad aryaan Nuux idinka badbaadin. Maanta guri Habar Jeclu joogaa, deegaanka Yogoori buu joogaa, ee Og buu joogaa. Inaadaro ninkaas yaanu maanta idinka badbaadin. Habar Jecla haddaad tihiin, allihiin hadduu alla yahay, taliyo ciidanna ma jiro, Somaliland wax la yidhaahna ma jirto, ciidanna ma jiro. Nin kastoo Habar Jeclo gaadhi qoriya saaran iyo nin gaadhariya iyo nin askariya, inaadaro gurnimo intii hore kugu filan. Nin kasta Habar Jeclo ahow, janankaagi Faysal Cabdi Bootana caawa dhiiggiisa meel walba yaalla ku quus qaado. Inaadaro waxaad u dhimataana ma jirto. Nimanka Dhulbaantana qabiil baynu kula dagaalamayna, nimanka Hartina qabiil baynu kula dagaalamayna. Weligeenna gurnimadani inama gaadhin. Ilma adeerayaalow, allihiin hadduu alla yahay, Nuxtaan iyo meyda ii keena. Wiilasha Habar Jeclo ee tignikada saaran, wiilasha Habar Jeclo ee doonaya Isaaqnimo inay u dagaalamaanow, ka joog, ka joog, ka joog. Awal horeba Dhulbahante waa wada deganay, laakiin maanta Dhulbahante deegaan wanaag baa inagaga dhexeeyey, maanta xabad baa inaga dhexaysa. Maanta hadday wax wanaagsan inaga yeeli lahaayeen, wanaag baynu ka yeeli lahayn. Qaran Somaliland la yidhahdaniyo caalam baa xuduud iclaamiye iyo inagu taa midna ma lihin. Deegaan iyo dhul baynu leenahay, badiyo berri baynu leenahay. Habar Jeclaa layna yidhaahdaa.
Ma jirto Isaaq dambe oo laynagu soo dhuumanayaana ma jirto. Nimankaa Dhulbahantena dembigii gale, laakiin nimankaa Dhulbahante maanta waa ka aargoosanaynaa. Annaga hadday Majeerteen iyo Habarawal iyo dowladnimo laysku hayay, annaga Majeerteen wax noo keenaya iskaba yar, waayo Majeerteen waxba nagama dilin. Nimanka nalaaya waa Dhulbahante, nimanka ragga iyaga saa u gala waa Dhulbahante, nimankaanu ka aarsanayna waa Dhulbahante, nimanka aanaan marna cafiyayna waa Dhulbahante, nimanka aan mar habeenna nabad noqon doonin waa Dhulbahante, nimanka aanu guluf colaadeed gelinayna waa Dhulbahante. Nimanka Harti hadday Muuse Biixi u socdeen deegaan Habar Jeclo laga bilaabo magaalada Og waa noo xidhanta. Hadda saacadda laga bilaabo waa deegaan Habar Jeclo. Annaga Dhulbahante weligayo waa wada deganayn, gaal lama naqaano, xuduudna ma naqaano. Maanta in Nuux iyo Muuse ay Faysal Cabdi Bootaan sidaa nooga dilaan midaanu qaadanayna maaha. Laakiin waxaa aada la yaab noogu leh Dhulbahante oo guryaha iyaga sidaa ugu nool inay caawa sidaa ragga iyaga u galaan. Waxay naga helaan bay leeyihin. Ubadkoodaanu birbiraynayna, hablahoodaanu biraynayna. Dhulbahanta, Ilaahayow Habar Jeclo, Ilaahayow marun Habar Jeclo naga qabo, Ilaahayow, Ilaahayow Habar Jeclo naga badbaadi ayaan saacaddaa laga bilaabay iminka keenayna. Goor dhowna naga fisha mayd weliba kumanaana, weliba qaar ay qalbadu wada jabto. Waxaan ballan qaadaynaa, bal nin Dhulbahanto Hargeysa tegi karaa ma jira? Hargeysa sidee ku tegi? Ceere Gaabo ma tegi kartaa? Ma ka iman kartaa? Hooyadaa nin ma dhashay? Meel ma mari kartaa? Aniga adaa ay doontaye maanta geeri u diyaargarow, geeri u diyaargarow. Habar Jeclona waxaa leeyahay, Habar Jecloy, fadhiga ka kaca. Habar Jecloy, guri kasta caawa wallahi Habar Jeclo laga weeya. Ilmaade rayaalow, xabadda rida, xabadda rida. Habar Jecloy, gurnima waa ina haysataa. Faysal baasaa loo gelaya, fadhiga naga kiciya. Habar Jecloy, nin yaanu inaga hadhin, nin Habar Jeclo ayaanu inaga hadhin. Suldaan Habar Jeclaana dila, boqor dila. Ninka Dhulbahanta idhahda Habar Jeclo walaalaynu nahay ama nabad baan doonaynaa, dila. Nin walba reerkaaga dil. Fadhiga inaga kiciya Habar Jecloy, Habar Jecloy, fadhiga inaga kiciya. Habar Jecloy, fadhi inooma yaalla, allihiin allama yahay. Fadhiga ka kaca. Waxaana idin leeyahay Habar Jecloy, Habar Jecloy, meel kastaad iga maqlayso, wiil kastoo Habar Jeclaah waxa ku mubaaxa dhiga ninka Dhulbahanta. Ninka Habar Jeclo haddaad dili weydo 100 nin oo Dhulbahanta ah, garac baa tahay, isirkaygana ma tihi. Haddaad dili weydo 5000 oo carruur iyo naagahooda ah, dhiiggayga ma tihid, dhiigga awowgay Muuse Jibriil lama tihid, dhiigga Habar Jeclana kuma abtirsatid, garac baa tahay. Ninka Habar Jeclow, haddaanad caawa nin walba Habar Jeclow 5000 oo madax haddaanad keenin oo Dhulbahanta leeyahay oo Majeerteen leeyahay oo waxay doonaanba Daarood leeyahay, haddaanad keenin, dhiigga Habar Jeclo ma tihid, garac baa tahay, isirkayagana ma tihid, nasabiyadda Habar Jeclana ma tihid. Haddaa kuu sheegiye, nin kastoo Habar Jeclaa, gabadh walaa nin, xitaa meel shaad doonayso, xitaa ifan u dhibaatooda guryaha ugu daado, ifan xitaa bambo ku xidh, ifan xitaa qarax. Haddaad xitaa qarxiso oo iyaga iyo inta ag degan baad qarxiso, antitaagi midhan dabada u qabato, jannada Ilaahay Habar Jeclo nasabiyadiisa awowgaa Muuse Jibriil baa kuu shafeeca qaadaya iyo Nebi Maxamed. Oo wallaahi waa inaad ninka Habar Jeclow aad maanta cibaadaysato. Ninka Habar Jeclow, xitaa meel hudheel Daarood leeyahay haddaad antitaagi ku dhufato oo aad qarxiso, xitaa hadduu Hargeysa yahay, xitaa meel lagu tumanayo Daarood jooga haddaad qarxiso oo aad antitaanka ku dhufato, Ilaahay jannaduu ku geynaya markaad Habar Jeclo tahay. Waa inaad Hargeysa hudheelada ugu waaweyn ee lagu tunto ee xitaa Daaroodku tagaan, xitaa Isaaqu tagay, Garxajiska Habarawal tagaan, waa inaad qarxisaan. Haddaad Habar Jeclo tihiin, waa inaad qarxisaan. Waa inay Hargeysa wada qarax iyo wada meyd noqotaa. Waa inay nabaddu cirka faraha ka baxdaa. Waa in meel walba antitaangi midhanaad ku rakibtaan.
Waa in Isaaq wax la idhaha ma jira, Habar Jeclaa tahay. Waa inaad dhammaantiin wada noqotaan ehlubeyt, maadaama dhiiggeenna la xalaalsaday. Waa inay Hargeysa fooqaqa Dahabshiil, soo innaga maaha Dahabshiil, waa inaad qarxisaan dhammaantood. Hadday 5,000 oo nin ku jiraan oo ay 10,000 oo qof ku jiraan, waa inaad moolalkiisa qarxisaan. Waa inaydan u aaba yeelin. Waa inaad meel walba oo habeenkii lagu caweynayo qarxisaan. Waa inay Hargeysa iyo magaalo kasta oloshaa. Waa inaa Habar Jeclo, ilaa Habar Jeclaa la doontay, qabiil baa laynagu doontay, qaranni baa laynagu dilay, calan baa laynagu dilay, Isaaqni baa laynagu dilay. Waa inaan nimankan tusnaa awooddeenna. Waa inaan nimankan markaa intaa ku qarxinano, qabiil baynu kula dagaalamina, maadaama waa maanta awooddii 30 sano ay hayaan. Xero walba waa inaan qarxinaa, ciidan kasta waa inaan qarxinaa, meel walba waa inaan qarxinaa, arladan iyo dunidanba waa inaan baabiino. Qabiil hadday noqotona, aniga ninka Ingiriiska ama odhan karo maxaad Hargeysa u qarxinaysa. Waan u sheegay waxaasaan u qarxinaya baan odhan, reasonkeedaan leeyahay, sababta oo ah iyagaa kalifay. Maanta Faysal Cabdi Bootaan oo 30 sano qaranka dhisaya baa maanta dhiiggiisii laysoo sawiraya, oo dhiiggiisii oo la garaacayo, xabad lala dhacayo, oo la googoynayo, oo xiniyaha kalbad lagaga hayo, oo bawdiyihii la jarjaray ayaa maanta daaro Dhulbahanta isoo duray. Ninka waxaa u geystana waa Nuxtaan iyo Muuse. Maanta Faysal Cabdi Bootaan inaan silacaa ku daawana inagoo Habar Jeclaana gunnima inagu tahay. Maanta inaan gunnimada noocaasa inagoo Habar Jecla aan daawanana waxay inoo tahay wax aan bini aadan qaadan karin bay inoo tahay. Cadaawadda aynu maanta qaadnayna waa inaynaan Isaaq aqoonin, waa inaynaan Somaliland aqoonin, waa inaynan caalan aqoonin, waa inaynan xuduud gaal yidhi waxaase wey aynan aqoonin. Waa inaan aarsanno wey, waa inaan qabiilla ku dagaalanaa, waa inaan argagixisada la sheegaya. Waayo argagixiso, cid argagixisaa ma jirto. Reer argagixisa noqda dunida ma jiro. Waa reer la kalifay baa dagaalama. Haddaad maqasho terrorist, no, maaha nin argagixisa, nin la kalifay oo la ciilay oo la dhibaateeyeyba dad ka aarsada. Maantana qarankii haddii laynagu ciilay oo Habara Walla maanta ay raggeeni dishay, Garxajisna ina basaasay, maantana xitaa Garxajisna leeyahay waanu magaalo heblaayo dhoqoshay baanu baabuurida kaga soo qabsanay, oo maanta aan gurnimadan joogno, waa inaan dadkan baabiino, waa inaan baabiino. Haddaan Habar Jeclana waa inaan maanta dagaal u istaagnaa. Haddaad se diidaan, Hargeysa anaa qarxinaya dhammaanteed. Anigaa hubka haya, guri walba anaa aqaana Hargeysa, meel kastoo lagu dhimanaya anaa aqaana, anaa awal ilaalin jira, anaa sarkaala, anaa Yurub jooga. Haddada haddii la wadanaya ha anaa qarxinaya dhammaan, anaa isu yeersinaya Hargeysa. Ballan iyo waxdila 48 saacadood gudahood ilaa madaxtooyada qiiqaysa, ilaa madaxtooyada hadday qiiqi weydo nacala igu yiri. Habar Jeclo lama doondoonto. Hadday maanta qiiqi weydo Hargeysa caawa, haddii qof u hoydo, been baan idiin sheegay. Hargeysa haddaan u sheegay, hooyooyinka iyo carruurtow iskaga baxa, iskaga baxa. Haddaan idiin sheegay, hooyooyinka iyo carruurta iskaga baxa. Wallaahi waa iga dhab. Hadhow aniga dembi ima saari kartaan. Ubad buu laayay, hooyaa dhimatay, aabba yacni Qur-aan akhrinaya baa dhintay. Haddaan kuu sheegayaa, saacaddu waa 8dii habeenimo, waa 9kiini. Timeka idiin sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegaya waqti waad haysataan, iskaga baxa magaalada Hargeysa dhammaantiin totalis. Mar horaan ka diyaar garoobay, wax walba waa diyaarsaday, waana ii dhex yaallaa wax walba Hargeysa. Boolis baan midhiga qaban karin, military baan midhiga qaban karin, ciidan kastoo la sheegaan midhiga qaban karin. Wax walba waxooda waa diyaarsaday. Hooyooyinka iyo caruurta iyo aabbayaasha iyo dadka waaweyn iskaga baxa magaalada Hargeysa. Haddaan idiin sheegay, haddaad se diidaan, aniga hadhow wixii idin gaadhay idinma gaadhsiin. Allahuma Ilaahayow waan maqashiy, Ilaahayow waan maqashay. Hooyo kastay haddaa kuu sheegay, ilmahaaga iyo carruurtaada kala bax magaalada Hargeysa. Waa digniin.
Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Hargeysa waa miinaysantay, anaana miineeyey, waana xidhantay. Rabbi baan ku dhaartay, haddii 50 sano ay wadaanna inaanay helayn waxaan geystay, waxaan xodhay inaanay helayn. Wallaahi waan isu dayaaminayaa, wallaahi oo bilaahi oo waxaan ka dhigayaa qubuurihii 1984. Haddaan ka dhigi waayo 5 2 minute gudihii, haddaan ka dhigi waayo Hargeysa, been baan idiin sheegay.